بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم khushuuca. Allahu akbar. Aawa dadkii marka qur'aanka la akhrinaayo ama ayagu ay akhrinayaan ooyn jiray? Aawa dadkii sujuudda u dhici jiray mar allaala marka qur'aanka qiraa'adiisu ay maqlaan indhahooda biyaha ka quban jiray, wejigooda dhulka dhigi jiray, Rabbi subxaana wa tacaala u tadaruci jiray? Aaway walaalayaal, salafkii wanaagsanaa sidee bay ugu ta'ahuri jireen qur'aanka kariimka ah? Rabbi asagoo tilmaamaya subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, rumeeya ama ha rumaynina, qaata ama diida, in aladiina uutuu lcilma. Mar walba ogaada, qur'aankan haddaad diidaan inay jiraan dad Ilaah subxaana wa tacaala dartii ugu khushuuca, Alla dartii u aqriya, Alla dartii ugu tadabbura, Alla dartii u sameeyo, dadka u bara, dad noocaasa inay markaa jiraan ogaada. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, hortiisa dad cilmi la siiyey ayaa jiray. Idaa yutlaa calayhi, haddii korkooda lagu aqriyo qur'aanka, yakhiruuna liladqaani, gararkay u dhacayaan ayagoo sujuudsan. Orahdoodu waxay tahay: subxaana rabbinaa, rabbigeen baa nasahan, ceeb ka hufan, nusqaan aan lahayn. In kaana wacdu rabbinaa lamafacuulaa, wacdiga iyo wooh allana waa mid fulaya oo dhacaaya. Maxay sameeyaan? Wayakhiruuna liladqaan, qur'aanka markay akhrinayaan ama dushooda lagu akhriyo gararkay u dhacaan, yabkuun, ayagoo ooynaya. Wayasiiduhum khushuucaa, qur'aankuna khushuuc buu u kordhinayey, qur'aanka khushuuc ayuu markaa u kordhinayay. Saa darteed qur'aanka walaalayaal sidii aan ka dhignaan maanta ka dhignay, agteena qiimo saa u weyn kama laha. Saan u hoos marinaan u hoos marnay, saan qur'aanka u fogaynaa Alla naxariistiisana loogaga fogeeyey. Ee qur'aanka aan dib ugu soo laabano, qur'aanka aan ka dhigno mid sidii loogu talagalay loogu dhaqmo. Cabdulaahi bin Curwa ayaa weydiiyey ayeeyadii Asma binti Abibakar, markaasuu yidhi: ayeeyo, sidee bay asxaabta rasuulku u ahaan jireen markay qur'aanka maqlaan? Waxay tiri: way ilmayn jireen oo indhahoodaa biyo ka soo quban jiray, maqaarkooduna wuu jarayn jiray, sida uu qur'aanku ku tilmaamay oo kale, sida qur'aanka uu ku tilmaamay oo kale ayay ahaayeen. Ibni Abi Dunya xadiid uu ka wariyey Cabdiraxmaan bin Xaaris ibni Hishaam yaa wuxuu dhahay: waxaan maqlay Cabdullaahi bnu Xandala maalin asaga oo firaashkiisa jiifa oo jiif isku diyaariyey ayaan markaa arkay buu yidhi, ama aan maqlay. Nin ayaa wuxuu agtiisa ku aqriyey: lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim khawaash. Korkooda jahannama ahaatay, korkooda khawaash jahannamo ayaa ahaaday, jahannamana mihaad iyo gogol bay ku leeyihiin. Waa ooyey ilaa aan u maleeyey inay naftiisu baxayso. Subxaanaka yaa raxiim. Jubayr bin Mudcim ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Maka jooga aqrinaya suuratu Tuur, waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur. Suuraddaa asagoo aqrinaya, rasuulku mar allaala markuu soo gaaray am ta'murhum axlaamuhum bihaada am hum qowmun taaquun.
Am yaquuluuna taqawalah bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiisin midlihi in kaanuu saadiqiin. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadaha markuu soo gaaray, kaada qalbii yutiir, qalbigaygu wuxuu sigay inuu inta soo baxo oo markaa duulo. Laa ilaaha ila Allah. Qur'aanku dad noocaas ku ah ayay ahaayeen. Qur'aanka ayay Rabbi subxaana wa tacaala ugu tilmaamay, Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu tilmaamay inay yihiin ama ay ahaayeen dad Qur'aanka kor ku qaada, dad Qur'aanka ku tadabbura, dad Qur'aanka qiimeeya. Cumar radia allaahu tacaala canhu wuxuu soo agmaray nin tahajud tukanaaya, akhrinaya isla suuraddii aan tilmaannay. Markuu soo gaaray inna cadaaba rabbika la waaqic maa lahu min daafic, maa lahu min daafic, Cumar istaaguu ka dhacay radia allaahu tacaala canhu. Waa la soo xambaaray, gurigiisaa la keenay. Dadku bil bay booqanayeen aysan ogeyn xanuunka haaya radia allaahu tacaala canhu. Xanuunka haaya ayguusan markaa ogeyn. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabi ayuu u yeedhay, markaasuu dhahay: kaala iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu dul aqri. See kugu aqriya? Wa calayka unzil, korkaagaa lagu soo dejiyaaye ayaan idhi buu yidhi saxaabigii. Rasuulku wuxuu igu yidhi qofaan ani ahayn inaan ka dhegaystoon ka maqlaan jeclahay. Waxaan ku aqriyay suuratu nnisaa ilaa aan soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan soo gaaray, xasbuku ilaahay iska jooji, Cabdullaahi yow jooji. Faltafattu waan eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, indhihiisa way biyeynayeen sala allahu calayhi wasalam. Faidaa caynaahu tadrifaan, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka dhexdeena suu ka yahay maanta? Qur-aanka dhexdeena seen ugala mucaamulnaa walaalayaal? Waxaa nagu dul rumowday afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Maysan qur'aanku ku tadabburay dadka maanta jooga? Qalbigoodu ku eeg eegi maayaan, ku fiirfiirin maayaan miya? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Mase qalbiyaalla quful la saaraa ku dheggan? Qalbigooda maa la qufulay? Qalbigooda maa la daboolay? Qalbigooda maa dhibaato noocaasa la gaarsiiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala rag buu sifeeyey. Qur'aanka markay maqlaan say noqonayaan, Qur'aanka marka lagu kor aqriya siday ahaanayaan yuu Ilaah subxaana wa tacaala ka sheekeeyey. Rabbi subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: waidaa samicuu maa unsila ila arasuul, haddii ay maqlaan dadka gobolka mid ah ahlu kitaabka qaarkood wixii Nebi Moxamed korkiisa lagu soo dejiyey, taraa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa, tafiidu min addamci, ay ilin ka tifqayso, ilin ay ka daadanayso. Waidaa samicuu maa unsila ila arasuul, waa markay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey. Waidaa samicuu maa unsila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci, taraa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa inay ka qubmayso ilin, mimaa carafuu min alxaqi, xaqii ay garteen ah, xaqii ay fahmeen ah, xaqii Qur'aanka oo ay caarifeen ah. Oraahdoodu waxay tahay yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbiyo rumaynay, Qur'aankaan rumaynay, nagu qor shaahidiinta micigooda. Wamaa lanaa laa nu'minu, maxaa nagu dhacay oo aanu u rumaynaynin billaahi iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, Rabbigeen iyo wixii noo yimid oo xaq ah. Wanadmacu an yudkhilanaa, waxaan damcaynaa, damac ka qabnaa Rabbigeen inuuna geliyo, an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi alsaalixiin, Qoomka suusuuban micigooda Qur'aanku waa Qur'aan in lagu tadabburo, la aqriyo, macaanidiisa la eeg eego oo la fiiriyo. Waa wax loogu talagalay, waa wax la rabay inay dadku sameeyaan, waa wax Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka abaalgud fiican uu ku siiyo, waa shay dadka Alle agtiisa qiimo iyo wanaag iyo horumar iyo sharaf ay markaa uga gaaraan. Walaalayaal, Qur'aanka aan gadaal ka tuurnayn, aan iska dayno. Nebi Moxamed baa Rabbigii u ashtakooday. Ashtakadiisu waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: yaa Rabbi, inna qowmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, qoomkayga Qur'aankan waxay ka dhigteen mid laga tegey, mid laga guuray, mid laga haajiray, mid aan la xafidinin, midaan la aqrinin, midaan lagu tadabburin, midaan macanidiisa la fiirfiirinin, midaan ummadda la barin. Haada alqur'aana mahjuura. Way ka hijroodeen, way ka tageen Qur'aankii, way naceen Qur'aankii. Yaana saa noqonin. Aqrinta Qur'aanka aan u soo laabano, tadabburkiisa aan fiirfiirino. Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag fara badan. Ninka Qur'aanka inta barta, ku dhaqma, ku camalfala, ummadda bara, khayrka iyo wanaagga u horseeda ayuu markaa u sugnaadaye. Xadiidkii Cabdiraxmaan bin Muscab, nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu saarnaa baa la yidhi Furaat, webiga shadigiisa. Markaasaa wuxuu maqlay nin qaari ah oo aqrinaya: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Saasuu u soo iishay. Markuu sii waday uu maqlay haddana laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Saqada fi lmaa famaat. Biyihii buu ku dhacay, waana ku dhex dhintay. Walaalayaal, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Mujrimiinta cadaabka jahannamay ku dhex waarayaan, laga khafiifin maayo, meeshaasayna ku dhex waarayaan. Wax sahlan ma aha, wax fudud ma aha. Nin kale oo dadkii hore salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu akhriyey Mudathir. Mar allaale markuu soo gaaray faidaa nuqira fi nnaaquur, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, saqata cala alardi wamaat. Wuxuu ku dhacay dhulka, wa uuna dhintay. Qur'aanka dad noocaasaa soo maray, dadaa xaqiisa siiyey, dada mataqaanaa suu Alla ugu talagalay ugu dhaqmay, dadaasuu Ilaahay ugu talagalay u qaatay, dadaa sidii Ilaahay ugu talagalay ugu camal falay. Ilaahayna jaso fiican buu ka siiyey. Waa ku lacibnay, waa ku ciyaarnay, waa ku jeesjeesnay, waa ku dheeldheelnay. Saasoo kalea dulli iyo rafaad iyo mashaakil iyo dhib Ilaah nagu saliday subxaana wa tacaala. Ilaa kitaabkaa loo noqdo oo sidii loogu talagalay loogu dhaqmo oo sidii loogu talagalay xaqiisa loo marsiiyana, yaanan rajaynin naxariis Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkii fiicfiicnaa markay tageen, dadkii wanwanaagsanaa oo khayrka iyo wanaagga samayn jiray, oo Qur'aanku mar allaala markay maqlaan ku khushuuci jiray, oo mar allaala markay Qur'aanku maqlaan ku tadabburi jiray, dad xun baa soo haray, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Rabbi asagoo ka sheekaynaya raggaa wanwanaagsanaa iyo sida xaaladoodu ahayd, iyo siday Qur'aanku ugu dhaqmi jireen, iyo siday Qur'aanku u qaadan jireen, iyo siday Qur'aanka u raaci jireen, iyo siday Qur'aanka ugu socon jireen, kitaabkiisa xakiimkee munasalka ah yuu Rabbi noogu tilmaamay subxaana wa tacaala. Kitaabkiisa sharafta leh yuu Rabbi noogaga sheekeeyey. Sifaadkooda haddaan raacno, sifaadkooda haddaan marno, sifaadkooda haddaan qaadano, khayr badan baanu gaarin. Ilaah muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina. Nebi Idriis buu ka soo sheekeeyey oo ehelkiisa oo ahaa sidiiq nebi ah. Nebi Muuse ayuu ka soo sheekeeyey calayhi salaam Alle. Nebi Ismaaciil oo lagu tilmaamay wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waالzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya, Rabbigii agtiisa raalli looga ahaa. Iyo nebiye kale markuu Rabbi qisooyinkoodii noo warramay ayuu yidhi ulaa'ika, waa la ishaaray, waa la tilmaamay, yay ahaayeen kuwa aladiina ancama allaahu calayhim, Allah dushooda u nimceeyey.
Allah korkooda u nimceeyey oo min annabiyiina min duriyati Aadam, nebiyaal ahoo duriyadii Aadam ka mid ah, wa miman xamalnaa maca Nuux, Nuux micigooda kuwii aan ku xambaarnay, wa min duriyati Ibraahiim, Ibraahiim carruurtiisii ahaa, wa Israa'iila, waa Nebi Yacquube, wa miman hadaynaa. Rabbowna hanuuni, bil barakaysan ee Ramadaan baan ku jirnaaye, Ilaahu hidaaye nasiib, bishii khayrkaan ku jirnaa. Wa miman hadaynaa, Rabbow nagu dar. Wajtabaynaa, waanu dooranay. Allaahu akbar. Doorashaan meelo kale ka raadinaa, ina la ictiraafaan waddamo kale ka raadinaa, istaaggay ka cabaan qamrada, jiifkay ka cunaan qansiirka. Ayagaan rabnaa inayna ictiraafaan, ayagaan rabnaa inayna gartaan, ayagaan rabnaa inaan cizi ka yeelana agtooda. Wajtabaynaa, Allah doortay subxaana wa tacaala. Rabbowna dooro saad kuwa u dooratay oo kale, Allowna ictiraaf saad kuwaan u ictiraaftay oo kale. Maxay ahaayeen? Maxay samaynayeen? Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan, korkooda haddii lagu aqriyo Allah raxmaanka aayaadkiisa, kharuu sujadan wa bukiyaa, way hoobanayeen, way dhacaayeen, sujuud iyo oohin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa ooynayaan. Cumar aayaddan markuu soo gaaruu sujuudo wuxuu dhihi jiray: sujuuddii waatanaa, wa ayna albukaa, oohintii aaway? Qaybta labaad baanu ku dhammaystiraynaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.